Isla garano marka breaker. Then breaker is this last candle-kan oo marketka markii jihadan kor liquidity laga qaato lasoo jabsado waxaa loo yaqaanaa bearish breaker. Maxaa waaye candle-kan? Waa bearish breaker. Sababta ku noqdo maxay tahay? Marketka sida caadiga isla ognahay higher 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 low uu sameynayay, lowgan uu imaaday, marketka kor oo aada, liquidity meeshan laga qaatay, all the highgan liquidity laga qaatay. Then marketka markuu saa usoo jabsado, candle-kan bearishka ah waxaa loo yaqaanaa breaker. So waxaa u baahanahay marketka inuu celiyo. Sida isla ognahay, c marketka one time soo imaaday, rejection ku dhacay. Sidoo kale uu imaaday, rejection ku dhacay. Another third, markii saddexaad oo imaaday, rejection ayaa kusii dhacay. So marka wax celinayo candleka wax kalamahan waa bearish breakerka halkan naga siiya ayaa celinaya. So markaad waxaan umalinaya examplekan breakerkan aan isla fahmnay. Sidoo kale iyadoo bullish ay tahay oo marketka haddii areadan la imaado la celin karna, waa kana, waa here, this candle rangegan hoos soo aaday, meeshan liquidity laga qaatay, then market kor oo soo jabsaday. Here waa maxay?